Diyaar ma tihiin? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda beeraha, la taliyaha madaxweynaha iyo dhammaanba xubnaha boardka SOLJA ee cusub ee dhowaan la doortay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar gaara waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed oo noqday mas-uulkii u horreeyey ee garta inuu ina sharfo, inuu ina dhiirigeliyo, inuu ina berber istaago. Markaa mudane wasiir, anigoo ku hadlaya magaca 15-ka xubnood ee boardka ah ee SOLJA ee dhowaan la doortay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waad ku mahadsan tahay. SOLJA waxa weeyaan urur saxaafadeed oo madax bannaan. Sida aynu wada ognahayna waxa uu u adeegaa saxafiga, qofka wariyaha ah ee mihnadlaha ah ayuu u adeegaa. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa boardka iyaga cusub oo isugu jira 7 qof oo hore oo boardka hore ugu soo 3dii sane u dambeeyey ka mid ahaa iyo 8 cusub oo iminka nagu soo biiray. Dhammaantay waxaanu isu kaashanaynaa sidii aanu uga shaqayn lahayn wanaagga iyo ilaalinta saxafiga, haddii ay tahay tababar, haddii ay tahay aqoon loo kordhiyo. Waxaanan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta, gaar ahaana wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirkayaga oo iminka halkan fadhiya, wada shaqayn iyo line ministry ba aanu lanahay in uuna berber istaago, oo haddii ay tahay dhinaca tababarada iyo aqoonta oo kuliyaddii jaamacadda Hargeysa ee loo furay saxaafadda lodkii u horreeyeyna uu ka qalijabiyey ay iminka furan tahay, in aad nagala shaqayso oo aadna berber istaagto waanu kaa rajeeyeynaa. Dhammaanna wasiirada kale waad ku mahadsantihiin inaadna maamuusteen. Maaha ujeeddada iyo macnuhu qadada iyo isku imaatinka, laakiin inaadna garateen oo aadna maamuusteen weeyaan macnaha guud. Marka annaguna waanu idin ognahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, gaar ahaana wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, waanu kaaga mahad celinaynaa qadadaasi iyo isku kulankaasi iyo maamuuskaasi aad noo samaysay. Waad mahadsantahay.